Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Sacdiye Cooking oo mar kale idin soo laabatay oo waxyaroo fudud oo cashaa idin soo bandhigaysa hadduu Ilaahay idmo. Meel kastoo aad dunida ka joogtiin, asxaabteeda qaaliga ah, waqti kasta ay kuu tahay. Annaga waxay noo tahay waqti casho u dhow, adiga waxaa laga yaabaa waqti quraac u dhow inay kuu tahay ama waqti qado u dhow. Adduunka dacaladiisa dadka naga daawado way mahadsan yihiin kulligood. Annagana waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, waa idin jecelnahay walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idin hayaa maanta, waxaan idin hayaa chickenkan aa ujeedaan saas usoo jarnay, chicken strips, chicken strips aan idin hayaa. Halkaas waxaa noogu jira laba qaado oo yogurt ah. Halkan waxaa noogu jirto leema dhanaan. Halkan waxaa noogu jirto kabsar caleen iyo tuun. Halkan waxaa noogu jiro huruud iyo filfil. Halkan waxaa noogu jiro xawaash buurbuur iyo garam masala kan gaduudan. Halkaas waxaa noogu jiro red paprika iyo waxaa noogu jiro season. Intaasuu ka kooban yahay iyo laba qaado oo yogurt halkan. Intaasaan isku soo walaaqaynaa. Liintiaan ku dareynaa oo ugu horeyso. Laba waxaa ku xigto huruudi iyo filfishi. Huruudi filfishi ma kala haraan because huruudi benefitkeeda ma soo baxaayo. Halkan red paprika iyo seasonki waaye. Halkan xawaash buurbuurkii iyo waxaa waaye garam masalihii kii gaduudnaa. Intaasaan isku soo qaseynaa saa ujeedaan insha Allah. Waxaan dhigaynaa ugu yaraan hal saac, qadar hal saacaan dhigaynaa insha Allah. Way ka heli doonaan ciyaalka. Haddaa ciyaal leeda, haddaa iskaabula tahayne suubso, haddaa xaajig u sameynaysid waa xaggaaga, haddaa ciyaal u sameynaysid waa xaggaaga. Waa alaab aad ka heli doontaa insha Allah. La socdo. Qadar hal saac ah filijeerka ama banaanka dhig, ama filijeer geli ama banaanka dhig. Qadar hal saaca dhanaankaas inuu dhexda ka galo. Kadibna wax kale aan ku sameyn doono waa idinla soo wadaaga saan u dubi doono insha Allah. Uma baahnid inaad ciyaalka banaanka uga soo gedi waqtiyadan xaadirka ah, lockdownka lagu jiro oo la cabsanayo oo yacni laga baqaayo waxyaabaha cudurkan coronaviruska. Marka guriga ugu samee ciyaalka, badanaa banaanka laga soo gataa kan. Annaka guriga ku sameyneynaa caawa, casho ahaanaan u sameysanaynaa. Ansalaatii waxaa lagu cuni doonaa insha Allah iyo ceesh oo ceesh oo wax kale meeshaan ma yaalaan. Arrintaasay noogu soo dhamaatay saa ujeedaan. Waxaan ka iloobay oo raalli ahaada kabsar caleentii tuunta oo iyadana korka aan uga soo daraya hadda. Iyada waa un caraf, caraf basay u yeeleysaa, wax kaloo weyn ma jiraan, kalar uma yeeleyso. Waxaa muhiim ah inuu kalarkiisa isbedelo, laakiin kabsar caleenta toonta waxaan ugu daray caraf un. Marka bac yaraa afka ka saaraa, firijeerka wax yar gelinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Bismillaah. Waa anakiyo mar kaleeto chickenkii hadday aan wax marmarinay oon rabna inaan dubno hadduu Ilaahidma. Halkaas hadday waxaan ku daboolna bacdi, firijeerkaan gelinay adi qadar yaroo waxaan sugnay hal saac ah. Marka hadda iyo dubistii, hadda waxaa uu diyaar u yahay inaan dubno chickenka. Halkan uu noogu jiraa. Halkan waxaa noogu jira bur oo half cup ah iyo cusbo yar, teaspoon, warqad, maxaa la dhahaa, qaadada yar oo shaaha afkeeda hore cusbo ah, maadaama inta seasonka keligiisa aan ku sameeyey, seasonka halkan ku dhanaaniyey. Marka maadaama burkii haddana korka laga marinayo inay ahaataan rabaa insha Allah dhanaan kale oo extra burka inuu galo. Marka cusbo yar, qaadada shaaha afkeeda hore oo cusbo ah iyo burkaasoo halfka ah. Halkaasa ujeedaan hal qaado camal oo barbarooni gaduudan, red paprika waaye. Wax kale hadda kuma dareeno, intaas aan isku walaaqayna. Halkan waxaa noogu jirta xabad ukun ah. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan gelinaynaa burka ukunta, kadibna waxaan ku shiilaynaa saliiddii dabka noo saaran oo iyadana aan soo kululeynay. Marka waxaa sameynaysaa saliidda aad ku dubaysid suunan kaaga guban oo dhexda cayriin uga noqonin. Waxaa ku karisaa dab yar oo medium heat ah. Kulaylka waa inuu ahaadaa dhexdhexaad, suuna kaaga gubanin korka, maqaarka kore, gudihiina cayriin kaaga noqonin insha Allah. Saas noola socda hadduu Ilaahay idmo.
Shanqartana ka raali ahaada, makiinada dharkaa daaran. Saas ila socda insha Allah. Marka burka markaa saas barbaroonigii gaduudnaa shiidnaa aan saan red paprika aan dhex geliya, qofba siduu u yaqaano. Barbarooniga gaduudan oo shiidan waaye, suu burka u gaduudiya waa ujeedaan. Marka insha Allah markaa saas iskugu walaaqdiyo macaa cusbadii ay isdhex galaan, aan waxaan sameynaynaa chickenkan intuu noogu jiraa. Halkaasna waxaa noogu jirta ukuntii. Ukunta marka waxaan sameynaynaa, waa soo qaseynaa waxyaar oo caanaha halkan kusoo shubanaynaa. Aday hal qaado camal oo caano ah aan halkan ku shubanay ukuntii. Marka waxaan sameynaynaa ukunta saasaa u garaacaysaa insha Allah. Marka waa hadda iyo marka insha Allah dubistii aa noo bilaabanayso. Marka ukunta saas iyo caanaha waxyar isku garaacdid, waxaan sameynaynaa insha Allah, ila socda, si ila socda insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaad tiraahdiin annagana waa soo sameynay ee fiirso insha Allah. Ilmahana way ka heli doonaan, adigana waa ka heli doontaa haddaa barata geedkan. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Hadda iyo dubistii noo bilaabanaysa hadduu Ilaahay idmo, nala socda insha Allah. Waxaan sameynaa marka inta xab, dhowrka xabo ugu horeyso hadda aan raba inaan ku rido, aan halkan ku diyaarsanaa. Marka saas ila socda insha Allah. Chickenkii waxaan sameynayaa halkaasuu ku jiraa. Waxaan gelinaa ukunta. Marka ukunta saas u geliyo, waxaan gelinaa insha Allah burka. Burkaas markaa saas u geliyo, dabka saliidda markay ku kulaato, dabka ka gaabi, ka gaabi iyo suuna kaaga halaabin. Marka burkan hadda meesha ku yaalo waa dhanaan, waa gaduud. Marka sidii uu kuu noqonaa insha Allah aad jeceshahay, sida banaanka inaad kasoo gadato. Marka annaga waxaan dhex gashanaynaa insha Allah ansalaato iyo burka fidsan oo ceeshka camal camal ah aan ku sameysanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kaas ciyaal ku cunaya, salada loo gelinayaa ceeshka dhexdiisa. Hadda intaana soo dubayaa, intaas kaleeto intay iisii dhalaalaysaan ku shubanaya insha Allah. Raali ahaada, kaamirada inay ii daaran tahay umaleynaya markaan ku shubaayay, laakiin waa arki doontiin insha Allah. Kan dambaa idin tusayaa, maadaama ay kaamirada inay ii daaran tahay umaleynayay markaan ku shubaayay. Raalli ahaada. Siduu usoo carfayo wallahi waa yaabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka heli doontiin, idinkana samaysta. Dadka Soomaaliya ee Afrika joogo ee dhibka ku tahay inay helaan waxyaabahan, gurigaaga ku samayso, ciyaalka guriga ugu samee, xaliga cashada habeenkii haddaa ugu sameyn kartid. Saa ujeedaan, chickenkeenii wuu soo dhammaan rabaa, because chicken broasterka saa u ogtihiin isaga dab badan ma qaado. Waa ka gurayaa inta bislaatay oon fakta hore aan ku riday saliid oo kulul. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen walaalahayga qaaliga ah. Subscribe-ka naga dhaquulina, dhag ku siiya gacanta. Subscribe-ka lacag ma aha, waa idinla kaftamayaa, free waayaan ka wadaa, lacag ma ku bixinaysiin. Annakan waxaan idiin soo bandhigaynaa insha Allah waxaa ku faraxdaan. Dadka ciyaalada ay jecel yihiin cuntooyinka banaanka laga soo gado, sida especially chickenyaashan banaanka laga soo gado. Markuu soo dhamaado insha Allah oon aan saxanka soo saaro, aan idinla soo wadaaga insha Allah. Maasha Allah, chickenkeeni wuxuu noogu soo baxay sidaan. Qayb ka mid ah qaybtan waxaan rabnaa saan in lagu cuno oo lagu daardaarto ketchupka iyo mayonnaise-ka. Qaybna waxaan soo dhexgelinaynaa ceeshka insha Allah. Waa idinla wadaagi doonaa isagoo oo ceeshka lasoo dhexgeliya. Haddana haddaan idin tuso siduu kusoo baxay, gacanteyda, gacanta kale kameradan ku hayaa. Maasha Allah, saa ujeedaan chickenka soo kusoo baxay. Kamerada haddaa idin kugu soo dhaweeyo, soo kusoo baxay chickenkii. Qaybtii kale oo aan ka gooyeyna Waa kaasaa, maasha Allah. Qaybta kaloo aan ka gooyana waa kaasaa. Saasuu noogu soo baxay chickenkeeni. Haddaa kan baratid, ma ka doonanaysid meelaha oo lagu gado chickenka lagu dubo oo lagu gado. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Qaybta kalena waa idin tusi doono ansalaatada iyo ceeshka lagu cuni doono. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Thank you for watching. Garab istaagiina waa ku mahadsantihiin. Mar kasta waa idinkaga mahad celinaynaa sida aan noola socotiin. Saasuu noogu soo dhammaaday. Kan kalena waa idinla soo wadaaga insha Allah. Waa ka faa'iideen aan filayaa. Bismillaah. Waxaa noo soo dhammaaday chickenkeeni aan dubeynay. Marka hadda waxaan soo dubanay, saa ujeedaan, chibisaa soo dubanay, saladaa soo jarjaranay. Halkan waxaa noogu jira chickenkii dambe, qeybta dambe oon rabno inaan kan aan saarno ceeshkan. Kanna waa mid kii aan idin tusayo oo lagu cuni doono, maxaa la dhahaa, mayonnaisekaas, ketchupkaas. Kanna waa kii ceeshka la dhexgelinayay. Marka ila socda hadda sidaan u sameynayo kii ciyaalka sidai u isticmaali doonaa insha Allah. Saa ujeedaan, saasaan sameynaynaa. Waxaan kaloo sameynaynaa, waxaan ku dareynaa dadka qofkii rabo. Halkan waxaa noo yaalo, saa ujeedaan, inaa tusay in kalama aqaano. Waxaa halkan noo yaalo mayonnaise, halkan waxaa noo yaalo ketchup, halkan waxaa noo yaalo peri peri, basbaaska oo peri peri aga. Halkaana saladaa noo yaalo. Marka hadda waxaan rabnaa inaan sameyno. Qofkan ma rabo inuu basbaas isticmaalo, cunug yar waaye. Dadka waaweyn waxay isticmaali doonaan basbaaska insha Allah, peri periga. Haddana waxaa la dhahaa ketchup iyo mayonnaise besaan ugu daraa kan salad. Qeyb saanu ceeshkay ku cunayaan, qeybna waxay sameynayaan bahalkaasay ku dadaaranayaan. Dadka waa la kala qeybsan yahay, saa ujeedaan. Hadda marka waxaan sameynaa, waa soo laabayaa maadaama mayonnaise ketchup ku jira, saladkiina korka uga shubay. Waa hal qof servicekiisa kan insha Allah. Saasaan halka qof service ugu sameyn kartaa insha Allah. Saa ujeedaan, waa hal qof ceeshkiisa. Then waxaa sameyn kartaa chibiskaas iyo wuxuu ku dardaaran karaa xataa iyo mayonnaisekaas, kaas xagga chickenka ku jiro. Marka videogeena sidaasuu noogu soo dhamaaday. Adig saa jeceshaa u cun. Haddaa rabti chicken keligiis cun, haddaa rabti bahalkan ku duubo. Laakiin aniga waxaan rabay sida ciyaalka banaanka markii laga soo gadayo camal inaan u sameeyo insha Allah. Saasuu noogu soo dhammaaday cashadeeni caawa. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka hesheen. Thumbs upka kor, suulka kor u taaga, saaxiibadiin la share gareeya videoyadeena insha Allah. Waxaa kaloo idinka rabnaa inaad subscribe-ka noo saartaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Jazaaka Allahu kheer. Thank you for watching.